Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka doodda telefishinka HBN oo aynu ku eegayno xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya. Maalmo ka hor, ururka Al-Shabaab ayaa duulaan ku qaaday xuduudda Itoobiya iyo Soomaaliya, gaar ahaan deegaano ku yaala dowladda deegaanka. Khasaare ayaa labada dhinac halkaasi ka soo gaaray. Waxaa xigay Itoobiya oo iyana sheegtay inay howlgalla ka fulinayso deegaankaasi oo ay kula dagaalamayso Al-Shabaab. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey soo baxayey in ciidamo ka socda dowladda Itoobiya ay galeen gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow. Waxaa kaloo lagu soo warramayaa inuu jiro duqayn ay Itoobiya ka geysatay gobolka Hiiraan. Waxaa arrintaasi barbar socda tuhun xagga Itoobiya ay qabto oo ku aadan in Soomaaliya ay u xaglinayso xagga Masar muranka biyo xiranka Itoobiya ay ka dhisayso dalkeeda. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya Profesor Cabdiwahaab Cabdisamad oo ka faallooda arrimaha gobolka kuna sugan magaalada Nairobi. Waxaa kaloo magaalada Muqdisho qadka kaga jirta Xalimo Ismaaciil Xaliime Yarey, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaran ee madaxa bannaan ee Soomaaliya. Magaalada Jigjigana waxaa qadka toos ugu jira Ibraahim Cabdulqaadir Cabdille oo ka mid ah aqoon-yahanka dowladda deegaanka, islamarkaasna u dhaqdhaqaaqa arrimaha deegaankaasi. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit oo ah shirkad adeega internetka ku gudbisa xawaaladda. Haddii aad booqato boggeeda internetka ee www.safariremit.com, waxaad ka heli kartaa faahfaahin dheeraada oo ku aadan sida lacagta u dirsan karto. Weliba ilaa iyo bisha Sebtembar 5-teeda lacag diristu waa bilaash. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo marka ugu horeysa Ibrahim baan ku bilaabayaa. Ibrahim, waxaa jirtay in dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab duulaan ay kusoo qaadeen deegaano ka tirsan dowladda deegaanka oo xuduud la leh Soomaaliya. Iminka xaaladdu waa sidee?
Xaaladdu hadda deegaanka Soomaalidu waa nabad weeyaan. Xuduudahana amnigooda ciidamadeena xooga gaarka ah iyo oo kaashanaya ciidamada militariga Ethiopia baa hadda ku sugan. Nabaduna waxa weeyaan waa mid la sugay. Annaga argagixisada Al-Shabaab baa deegaankeena duulaan kusoo qaaday, ayadoo weliba laga shakaysnaa inay xoogo kale ay dabada ka riixayaan. Saasay tahay uma suurto gelin qorshihii ay u socdeen inay deegaankan ka fuliyaan. Shacab, xukuumad, ciidan, dhammaan si wada jir ah baan uga hortagnay. Falilaahi alxamd, hadda deegaanka Soomaalidu weliba aagagii ay Al-Shabaab isku dayeen inay dhibaatooyinka ka geystaan waa laga tirtiray, waxaana hadda ku sugan ciidamadeenna. Shacabkeennuna hadda waa mid amni iyo xasilooni dareemaya.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay Ibrahim. Waan kugu soo laabanayaa su'aalo badan oo arrimaha ku saabsan deegaanka, laakiin maamulka aan weydiin lahayn ayaan ku weydiin lahayn, laakiin bacdama hadda mas-uul deegaanka ka tirsan aadan ahayn ama dowladda deegaanka, inooma suurtagelay su'aalahaas inaan ku weydiino. Waxaana xusin mudan dowladda deegaanka Soomaalida inaan barnaamijka ku casuunay maanta, laakiin inoo suurtageli weyda inay kasoo qayb galaan. Professor Cabdiwahaab ayaan u wareegayaa. Professor Cabdiwahaab, dagaalkan gobolka ka dhacay, siyaasaddii gobolkan guud ee Geeska Afrika ka jirtay deganaansho la'aanta iyo xasilooni la'aanta ah, muxuu ku sii abuuray? Ma uga sii daray xaaladda mase dagaaladan dhici jiray buu la mid yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa doorashadii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa moodaa runtii inay waxweyn ka bedelaysa geopoliticska gobolka idil. Waxa weeyaan nimankan Al-Shabaab inta badan kumay dhihin jirin inay u gudbaan dhinaca Ethiopia, sababay markaa jiray awgeed. Laakiin marka waxay doonta waxaa moodaa inay ku dhiiradeen. Marka waxaa loo sababay karaa dhowr arrimood. Mid waxa weeyaan waxaa dhici karta maadaama yacni gobolka Soomaalida Ethiopia laga qodaya, macnaha waxa oil and gas, khaasatan China ay ka qodayso, in marka ay carqaladeeyaan yani waxa weeyaan oil and gas la qodayo oo marka China laga ceyriyo yani bariga Africa ama Horn of Africa. Taa mid waxa weeyaan runtii la oran karaa waxyaabaha dadejinaya kamid tahay, maxaa yeelay ciidamada ka gudbay dhinaca Ethiopia u gudbay waxaa dadka qaar ay sheegayaan inay Al-Shabaab keliya ay yahayn, laakiin dad kuwo kalena ay ku jiraan, sida yani Oromo Liberation Army kale ay ku jirto oo la sheegayaa. Waxaa la sheegaya xataa Tigray niman ka tirsan raagi inay ku jiraan la sheegaya. Marka waxay doonayaan marka Ethiopia inay dhinaca kale kaga furaan khilaaf horle ama front horle ay kaga furaan, iyadoo loo geeyo Ethiopia maanta inay Tigray micnaha yani Yani xaaladda ka tahay inta keliya ay si cakirmayso oo runtii ay ku guuleysteen in at least maarata yani nimankaas micnaha ay ku ekeysiiyaan gobolkii marka iyaga ay deganayeen. Marka imanka waxa meesha ka socda waa proxy weeyaan. Waddanka Horn Africa wuxuu la degi laayahay waxaa ku hardamaya quwaddo shisheeye ayaa ku hardamaya. Taasaa marka waxay keentay in micnaha waxa weeyaan gobolka uu marka uu degi waayo. Markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaad moodaa runtii in isfaham darro uu jiro isaga ay u dhexeeya xukuumadda Itoobiya oo ku saabsan webiga Niil. Horta waxaa weeye runtii markii uu ku tegey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey waddanka Masar uu tegey, ayaad moodaa runtii in tuhun iyo maaragtay waxyaabo fara badan ay samaysay. Maxaa yeelay Masar iyo Ethiopia waxa maahan inay proxy ay ku sameeyeen Soomaaliya. Soomaaliya waa waddan runtii waxa weeyaan hadda ka soo qabanaya dagaallo fara badan oo afeeyey. Waa waddan micnaha waxa isbitaal ku jiro, ICU ku jiro. In hadda uu noqdo yani proxy uu noqdona waa laga fiican yahay. Maxaa yeelay dad mid waxaan xusuusinayaa ummadda Soomaaliyeed, mid baan xusuusinayaa. Midaan xusuusinaya waxa weeyaan Ethiopia waxaa ku nool ilaa 10 milyan oo Soomaali ah. Ethiopia 60% Islaam weeyaan. In maanta Ethiopia iyo Masar maanta loo kala heliyo maba hinba. Maxaa yeelay Ethiopia xuduud ugu dheer bay leedahay dadka Soomaalida leedahay oo runtii ilaa iyo 1500 oo kilomitir gaaraya.
Waa garta.
Waxa weeyaan daamkaas imanka Ethiopia ay qodaysana waxa ugu badan oo ka faa'iidaya Soomaali weeyaan iyo Ethiopian iyo waddamada jir Afrikaanka weeyaan. Marka haddii Masar doonaysa inay macnaha yani u isticmaasho Soomaaliya proxy war oo marka Ethiopia ka soo horjeeda, taa waxay keenaysaa waxaa weeyaan waddanka Soomaaliya la oran jiray inuu marka yani dhibaato fara badan ay ku soo wajahdo. Waana tan keentay ciidamo fara badan ay ka soo gudbaan xuduudka oo ay soo galaan gudaha Soomaaliya. Taas runtii aan wax loo baahna aanan ahayn. Waxaa kaloo halkaan kuu sheegayaa ninka imanka talada hay waddanka Ethiopia, Prime Minister Abiy Ahmed, runtii waa inay ka go'an tahay inuu sameeyo xiriir wanaagsan oo la yeesho waddanka Soomaaliya. To be honest with you, anigu waan la fadhiistay ilaa 4 saac 3 saac oo kale ayaan arrimahan kala hadlayay mar wixina sanadkan bilowgiisii. Waa nin runtii ka go'an tahay dadka Soomaalida ah inay micnaha runtii ay helaan yani weli ogol in xornimada iyo maaragtay iyo xuduudka dadka Soomaalida in la ilaaliyo aad u ogol weeyaan. Waa nin ka duwan raggii Ethiopia soo xukumi jiray. Laakiin waxaa loo baahan yahay marka in la helo dad Soomaali oo mufakiriin ah oo runtii fursaddan ka faa'iidaysta. Gobolkan hadda imanka uu ka soo jeeday Ibrahim waa gobolkii runtii yani xeega xasuuq baan ka geysan jireen weeyaan. Imanka dadka Soomaalida ku nool xurun ay heleen, xorriyatul qowl baa ka jira. Yani waxa weye development ka socda ma malayn karaysid. Marka waxaa fiican dadka Soomaalida markasta inay fahmaan geopolitics siduu isu bedelaya ay fahmaan.
Aad iyo aad.
Taas ayaa marka dadka Soomaalida muhiim u ah. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa ciidamadan iminka ku gudbay waddanka Ethiopia ee galay ee dhinaca ku gudbay gobolkan Soomaalida ay degan tahay ee Ethiopia waxay keeni kartaa khilaaf hor leh, waxayna keeni kartaa macnaha waxaa weeye tension hor leh oo ku soo wajaha gobolka.
Waa
Waxaana runtii
Waayo, waa kugu soo laabanaya. Professor, waa mahadsan tahay. Xaliima Yari baan u wareegaya. Xaliima, waad mahadsan tahay nagu soo biirtay. Waad maqlaysay Ibrahim iyo Professor Cabdiwahaab. Meesha ugu dambaysaan ka qaadanaynaa oo ah jawaabta Ethiopia ay ka bixisay Al-Shabaab. Dabcan duulaan bay qaadeen, kulufo ku dhaqaaq buu ahaa. Sida dowladda deegaanka ay sheegaysana waxay sheegtay inay ka guulaysteen, laakiin ciidan inay soo gudbaan oo Doolo ay tagaan, arrintaasi oo kale Cabdiwahaab qudhiisa hadalkiisa waad maqlaysa, adiga maxay kula tahay?
Walaa horta issue-gan laga hadlaayo waa issue weyn. Waxaan ka cudur daaranayaa inaysan ahayn arrimihii aan aqoonta u lahaa. Waxaa iiga fiicnaan lahayd maanta iyadoo ama doorasho ama beero wax laiga weydiiyo, labadaasaa iiga fiicnaan lahayd, ama arrimaha bulshada. Laakiin aqliga intuu isiinaa waxa waaye oo aniga i dhibaysa. Horta Soomaaliya waa la ogyahay xaaladda ay ku jirto, xaalad iska dhibaataysan ee muddo la soo daalaysa 30 sano oo maalinba tilaabo ay qaadaysay ama tilaabo ay dib ugu noqonaysay. Waxaa kaloo la ogyahay arrimaheeda inay dowlado badan inay ku dhex jiraan, ooba maanta Xalane ay xarun u tahay intaasoo qaaruumood, maadaama aan jamciyadda qaaruumaha midoobe aan ka mid nahay, naloo soo gurmaday in muxuu ahay baahidana nagala dagaalamo, cadowgana nalaga celiyo.
dalkana dib u dhis lagu sameeyo, maadaama aan anaku isdilno oo isburburino oo aan meel xun gaarsiinay. Waxaa jirta inaan leenahay xuduudo wadamo aan derisnahay, ha ahaato Kenya, ha ahaatana Etoobiya, ha ahaato midda ugu weyn oo aan la leenahay xuduud. Dowladuhu hadday deris yihiinna waxay ku fiican yihiin in ay is ixtiraamaan, isxaq dhowraan, xuduudahoodana ay nabad uga wada shaqaystaan. Maanta dowladda cusub iyo tii hore iyo tii kasoo horreysaba arrimo ay ka midaysan yihiin, arrimo ay ku kala duwanaan karaan oo sida wax loo maamulayo iyo sida wax loo wado aa jirta, oo lagu kala noqon karo mucaarad iyo muxaafidba lagu kala noqon karo, laakiin waa inay jirtaa hal mid ay ka midaysan yihiin oo ah siyaasaddaas dibadda siday ula wajahayaan, ayagoo ilaalinaya xayndaabkooda, siday u ilaalinayaan oon dhibaato inaysan uga imaan ay ka shaqaynayaan. Taas waxaa waaye dowladdu waa inay horta qodobkaas leedahay, waana u malaynaa in qodobkaas la wada leeyahay oo waddankii la ilaalsanayo, xuduudahana la ilaalinayo, nabadna lagula dhaqmaayo dadka deriska ah haddii aysan dhibaato keensanin. Haddii maanta Al-Shabaab ama ciidamo kale ay ku duuleenna, ma ahan in dowladda Soomaaliyeed intay soo abaabusho ay tiri ku duula, maxaa yeele dowladda Soomaaliyeed ayadaaba degaanadeedii Al-Shabaabka uu ka haystaa oo ayagu ay xukmaan oo siday rabaan ay ka yeelayeen. Umana malaynayo in dowlad Soomaaliyeed ama madaxweyne Xasan oo hadda yimid ama mid kaloo jiray ama midka imaan doono inuu ka shaqaynayo in asagoo la shaqaynayo Al-Shabaab uu u duulo Etoobiya. Dowladduna waxay xaq u leedahay xiriirkeeda dibadda ciday la samaysanaysa, ayadoo fiirinaysa markaasita danaha Soomaaliya u gaarka ah oon dhibaatada uga imaanaynin.
Qodobkaas waa usoo yar laabanaynaa, waa mahadsantahay. Ibrahim baan rabaa inaan u wareego. Ibrahim, waxaad noo sheegtay in duulaankii dhacay dowladda deegaanku ay guuleysatay, Al-Shabaab ay soo afjartay, laakiin waxaa nagu maqaalaa in ciidamo Etoobiyaan ay joogaan iminka Doolow. Soo lama oran karo markaa Etoobiya iyo dowladda deegaankuba iminka arrintii way uga sii darayaan oo madmadowgii ku dhex jiray iyaga dowladda federaalka iyo dowladda Soomaaliya, labada dowladood ayay uga faa'iidaysanaysaa dagaalkan? Soo lama oran karo?
Horta waad mahadsan tahay. Waxaa fiican inaan isla fahno, markaad eegtid dowladihii Etoobiya ee soo jiray, siyaasadaha arrimaha dibadda ay lahaayeen iyo dowladdan iyo isbeddelkii ka dhacay 2018-kii dowladda Etoobiya, sida arrimaha siyaasadda arrimaha Etoobiya dib loogu habeeyey. Siyaasadda arrimaha Etoobiya waxa weeyaan waxay mudnaanta siinaysaa jaarka, in xidhiir fiican jaarka lala sameeyo. Waa siyaasad aaminsan marka ugu horreysaba cidda xidhiirka lala yeelanayo in jaarka laga bilaabo oo jaarka lagu ixtiraamo jiritaankooda iyo wanaagga, xidhiidh wanaag ah dhexdooda in laga abuuro. Taa waxaa tusaale kugu ah inay dowladda Etoobiya jaarkeeda ixtiraamayso. Eritrea ood ogeyd dagaaladii dhex maray iyo sanado badan dhibaatooyinkii soo dhex yaalay in muddo yaroo kooban lagu furay, haddana laba dal oo jaar ah oo xiriir wanaagsan ka dhexeeya inay yihiin. Soomaaliya ood ogeydeen in waxa weeyaan TPLF iyo xoogagii xilliyada hore maamulaya Etoobiya inay gudaheeda ku lahaayeen ajentiyo iyo qonsuliyado iyo waxa weeyaan ay iyagu maamulayeen, magacyada qaarna Gabre iyo ay caan ka yihiinba, in laga daayo totally faragelintii, taasoo ahayd in jaarka la ixtiraamo, jiritaankooda iyo madax banaanidooda lagu ixtiraamo. Marka anigu ma aaminsani waxa weeyaan dowladda Etoobiya ayaa ku xadgudbaysa Soomaaliya, iyadoo waddanku amni iska yahay, deegaanka iyagu nabad yahay. Dowladda Etoobiya iyo Soomaaliyana meesha ay xidhiidhka ka leeyihiin iyo dadka waxa weeyaan xuduudda degan waa dad Soomaaliyeed oo annaga weeyaan. Saa darteed ma ahan dad Soomaaliyeed ba xaggan idinka soo jira, cadow idinkama soo jiro. Annagu Soomaaliya jiritaankeeda iyo wanaaggeeda iyo inay dal madax bannaan oo amniya noqoto oo argagixisooyinka gudaheeda ku awoodeysanaya inay iska celiyaan waan ku faraxsannahay, waana ku taageerayna. Laakiin waxyaabaha khaladka waxaa weeyaan deegaanka iyaga oo nabad ah iyo dalka Etoobiya oo nabad ah oo xuduudeenu ayna wax dhiba ka jirin bay Al-Shabaab soo dhex martay deegaanadii ay maamuleysay, isteedadii weliba ka jireen Baay, Bakool, iminkana dhinacyada ay culays ka soo saarayaan ay ka mid yihiin Gedo ay ka mid tahay. Marka waxa weeyaan ma jiro daandaansi, kumana nihin jiritaanka Soomaaliya khatar kuma nihin. Itoobiyana umay soconin inay umana socoto inay farageliso siyaasadda gudaha ee Soomaaliya, dhibaatana ay u geysato.
Waxa su-aashu ka taagan tahay, Al-Shabaab baa soo weerartay deegaankeena, dad shacabkeenii dhibaato geyseen, gaadhsiiyeen, ciidamadeenii bay gaadeen, way dhibaatooyin soo gaadhsiiyeen. Saa darteed jawaabta aan ka bixinayna waxay noqonaysaa mid amniga iyo badqabka muwaadiniinta deegaankeena iyo Itoobiyaba in la sugo. Soomaaliya iyo Etoobiya waa isku cadow. Al-Shabaab waa international terrorist, waa waxa weeyaan urur waxa weeyaan argagixiso ah oo international ah, dunida oo dhan aqoonsan tahay, waa la garanaya waxay sameeyaan. Suurtagal kama noqonayso mabaadi'da ay Al-Shabaab ku shaqeeyaan iyo mabaadi'da waxdumiska ah ee weliba Soomaaliya waxyaalahay ku sameeyaan mar walba waan aragnaa annagu in haldoorkeedu iyo masaajidada ku dhex dilayaan. Diinta sheegtay in masaajid qof lagu dhex dilo waatee ma jirto. Saa darteed khataraha noocaasa annagu maadaama dad Soomaaliya nahay, isku dhaqannahay, isdhex galno oo dadkeena Soomaalida isku gudbaan dhaqaale ahaan, dhaqan ahaan iyo bulsho ahaan iyo jinsi ahaanba isku mid leeyahay, inay mabaadi'da qaar noo soo gudbaan waan ka dagaalamayna. Dagaalka ciidanku uu galay waxaa ka daran dagaalka shacabku uu galay. Midnimaday sameeyeen hooyooyinka guryaha buskud ku sameynaya ay ciidanku isticmaali lahaayeen. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay in shacabka deegaanka Soomaalida uuna marnaba gorgortan ka gelaynin amnigiisa, una gorgortan ka gelaynin. Midda kale oon rabo inaan sheego waxa weeyaan, Soomaaliya iyo Etoobiya 4tii sano ama 5tii sano lasoo dhaafay xiriir fiican bay lahaayeen. Faragelin ma jirin, dhibaatooyin dhex yaalana ma jirin, xiriir fiican oo dowladeed. Hal state ama president ama stateyada Soomaaliya ka mid ah oo xataa Addis Ababa booqasho dowladda iyadoo ay ka ogoleed ma jirin. Waxaa la ixtiraamayay central governmentiga ay Soomaaliya leedahay, inay dowlad Soomaaliya jirto, dowlad dhexe oo arrimaha Soomaaliya lagala dhiilgareeyay inay jirto ayaa waxa weeyaan dowladdan aqoonsanayd, ilaa haddana aqoonsan tahay. Xiriirku sidaas ugu wanaagsanaa. Stateyadii soo kala dusayey ee meelahan imanayay oo xataa annaga Soomaali ahaan, maadaama dad Soomaaliya nahay, na dhibayay in madaxweynihii dowladda federaalka oo jooga uu madaxweynihii state yimaado, tii 5tii sane lasoo dhaafay ma jirin.
Waa noo sii soconaysaa doodda, Ibrahim saas ugu jiray. Waxaan u wareegayaa Professor Cabdiwahaab baan u wareegayaa markaan. Professor Cabdiwahaab, arrintuu soo hadal qaaday Ibrahim oo ah in 4tii sano iyo 5tii sano ugu dambeysay xiriirku u fiicnaa, madaxweyneyaasha maamul goboleedyadu aysan xiriir toosa la lahayn Etoobiya, laakiin hadda waxaan ognahay in Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha South West Soomaaliya, inuu iminka ku sugan yahay Addis Ababa. Goday uu tegey, Godayna uu ka tegey, Addis Ababa uu aaday, iyadoo la hadal hayo wafdi kale laga yaabo inay ku biiraan maalmaha soo socda. Marka haddiiba ay dhacday in Xasan Sheikh lagu tirinayo xagga Masar lagu tirinayo, ma la oran karaa Etoobiya ayana waxay wadaa qori qori ku taag, oo ama inay ciidan xuduudda kasoo gudbiso iyo inay madaxdii maamul goboleedyada casuunto, iyadoo aan ognahay xitaa in madaxweynaha Puntland hadda ka hor uu tegey Etoobiya? So markaa lama oran karo meeshii arrinta ka bilaabatay?
Weliba horta mid baan rabaa inaan runtii caddeeyo. Waxa weeyaan xornimada iyo maaragtay political independence of Somalia waa shay muqadas ah, cid haba yaraatee faragelin karta malaha. Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu sameynaya waxa dhiiqu lagu hala galay. To be honest with you, waxa weeyaan waddanka Soomaaliya ciidan aan AMISOM ahayn ma soo geli kara, ama Ethiopian ha ahaadaana, ama Kenyan ha ahaadaana, ama Jibuutiyan ha ahaadaana, ama Ugandis ha ahaadaana. Ciidan aan mandate lahayn oo United Nationka aan ka socon, African Union aan ka soconin, Soomaaliya ma soo geli karo. Hadduu soo galo waxay lamid tahay ayadoo lagu xadgudbay xornimadii iyo qarannimadii iyo jiritaankii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Taas inaan caddeeyo muhiim weeyaan. Haddaan shalay ku haysanay maartay ninka la yidhahdo Deni iyo ninka la yidhahdo Madoobe waxay u adeegayaan wadamo oo macnaha shisheeye, Lafta Gareen wuxuu samaynayaa khalad weeyaan. Abiy Axmedna waxaan runtii ka codsanayaa policygii markii hore uu ku socday xilligii Farmaajo inuu kana ku wado ayaan runtii ka codsan lahaa. Maxaa yeelay hadda dad badan oo Soomaali ah runtii waxay ka dhacsan yihiin qaabka uu wado Abiy Axmed dowladda Itoobiya, qaabka ula dhaqmaya wadamada jiraanka. 4tii sano kasoo bilaabo 2018-kii markuu xukunka qabtay Abiy, gobolka uu nabad nabad buu noqonayay. Wadamada Itoobiya iyo Eritrea maanta waa laba wadan oo jiraan ah oo runtii wanaag badan oo ka dhexeeyo, oo runtii yani Soomaaliyana sidoo kale 5tan sano oo macnaha uu hayay madaxweyne Xasan Sheekh ka horreeyey, waddanka Itoobiya ma ayna faragelin haba yaraatee waxa weeye maamul goboleedyada. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo Deni waxa ay samaynayaan waa qiyaamo qaran weeyaan, qiyaamo qaran bay samaynayaan.
Ciidanka Itoobiyaanka ee soo galay Dolow haddaanu ahayn ciidankii micnaha ka socday African Union, ayagana waa qaldan yihiin. Arrinta aad bay ugu qaldan yihiin, inay ka fiirsadanaa fiican inuu soo celiyo dhaqankii xumaa oo foosha xumaa ee TPLF ay ku dhaqmaysay ee ay kula dhaqmaysay Soomaaliya in la soo celiyo ayaa darro weeye. Arrintaas in laga fiirsada ayaa habboon. Midda kale oo raba inaan sheego waxa weeyaan aad muhiim u ah, waxa weeyaan Soomaaliya maxaa ka galay dagaalka u dhexeeya Masar iyo waddanka Itoobiya?
Waa gartay.
Maxaa ka galay? Wax ka galay ma laha. Itoobiya iyo Masar meesha iska dhacayna iskala dhacaana. Haddii kulay dad u hiilinaysana Itoobiya ha u hiilisa. Maxaa yeelay Itoobiya waxay noo haystaa dad gaaraya 10 milyan Soomaali ah. Itoobiya waxaa naga dhexeeya 60% dadka Itoobiya ku nool muslimiin weeyaan. Muslimiinta kale ma fadli badna. Haddee Masar micnaha carabnimo islaamnimo ugu hiilinaysid, ma carabka madow, ninka madow ma ninka cad ka fiican? Kama fiicna. Islaamnimadu waxa weeyaan yani waxa weeye qofka ilaah agtiisa waa loo siban yahay. Bal kuwaanaaba jiraan ala ah oon isleenahay oon isdhalnay oo abti usunay kuwaan inoogu hilaa fiicnayd in kuwaan loogu hiliyaa fiicnayd. Maanta yani waxa weeyaan proxy war aan jirin dalka in la geliye maaha. Soomaaliya idaa maanta daciifa, Soomaaliya maanta idaa isbitaal ku jirta, Soomaaliya maanta idaa waxba ka soo qabanaysa. Maxaa ku gelina u dhexeeya Masar iyo kii kale? Masar iyo Itoobiya wax kale meesha iskala dhacaan iskala dhacaana. Maxaa kaa kusayaaday adiga?
Waa gartay.
Soomaaliya Itoobiya xiriir fiican la yeelo, yani Masarna xiriir fiican la yeelo. Soo waxa garta maan labadaba xiriir fiican la yeelo, ha u kala helin.
Waa
Hadday isku dagaalaan daamka isku dagaalaan, hadday rabaan isku dagaalaan, you don't care those issues. Laakiin Abiy waxaan leeyahay bolisigaadii fiicnaa eed ku socotay ku soco. Yani Xasan Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha waddanka Soomaaliya hadda, waa la doortay, isaga waddanka madaxweynaha ka ah, isaga ayaa loo bahay in lagu xushmeeyo. Nimankan maamul goboleed waxay samaynayaan waa treason weeyaan, waa qiyaamo qaran bay samaynayaan, inay u dhuntaan maaha. Ciidankan Itoobiyaanka ee soo galina waxa weeye hadduusan ku soconin, hadduusan mandate Africa Union ku soconin, qalad weeyaan. Waxaa ku loo yaqaana Al-Shabaab.
Aan kugu soo laabta.
Al-Shabaab waa common enemy waaye, common enemy waaye, in la iska kaashado waaye. Ciidamada Liyu Booliiska xataa iyo ciidanka Soomaalida SNA inay iska kaashadaan oo xataa ilaa Jilib ilaa Jama loogu tago waaye oo la soo laaya. Maxaa yeelay waxay qalqalgelinayaan deganaanshaha gobolka, waxay qalqalgelinayaan wada noloshaha gobolka, waxay qalqalgelinayaan ummadda Soomaaliya meel kastay ku nool yihiin ay qalqalgelinayaan. Marka waxaa fiican madaxweyne Mustafa iyo maaragtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay iska kaashadaan iyo madaxweyne Prime Minister Abiy si nimankaa loo jibin lahaa.
Right.
Abiy waxaan kula talinayaa ciidan aan ka socon AMISOM inuusan Soomaaliya soo gelinin oo nidaamkii iyo boolisigii uu ku socday uu ku socdo 5 sanaan soo dhaafnay. Taas saasaan kaleeyahay.
Waa mahadsantahay Professor Cabdiwahaab. Xalimo Yari waan u wareegaya. Xalimo, waxaa la leeyahay mushkiladdu waxay ka timid iyo mugdiguba Madaxweyne Xasan oo u muuqda inuu xagga Masar u janjeero. Horeyna waxaan u ogeyn in madaxweyne Farmaajo lagu tirinaya asna Itoobiya inuu u dhow yahay. Marka marba in waddan ajnabiya loo dhowaado, soo lama oran karo danihii Soomaalida ayay meesha ka saaraysaa?
Wallahi horta horeeto waddan oo isolated ma jiro. Waddan kasta wuxuu xiriir la leeyahay caalamka, gaar ahaan waddamada ku heeraarsan oo xiriir la leeyahay. Marka Madaxweyne Xasan ereygiisii oo uu kambeynkii markii la doortay uu sheegay waxaa ahayd uu wax ku dhaqi doono, uu yidhi Soomaali heshiisa dunidana la heshiisa. Jadwalkiisa marka hadda siduu ku socdo wuxuu ku socdaa inuu dunidiina la heshiiyo, Soomaalidiina la heshiiyo. Markii intuusan dibadaha aad u aadin waatuu dowlad goboleedyada qaar aaday. Haddana waxaan rajaynayaa in uu dowlad goboleedyada kalena uu ku daro. Waxay ahayd ifafaalo fiican, maxaa yeele Soomaaliya waxaa la haray waxay ahayd iska soo horjeedka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo mar kasta khilaaf iyo muxuu wax isla fahmi weyn ay imaanaysay, annagana dibdhac nagu ridaysay. Sidaasoo kalena waa in dowladihii adduunka lala heshiiyaa oo heshiis lala noqdaa. Madaxweyne Xasanna waa tegey Masar, sidoo kale wuxuu tegey Imaaraadka, wuxuu tegey Tanzania. Sida nagu maqaalada Itoobiya wuu tegi lahaa, Abiy a caafimaad iyo takhtar aaday oo ka maqnaa. Wayna ila tahay qorshihiisa inay ugu jirto, waana muhiim inuu aado Itoobiya.
Laakiin aniga midda aan ka hadlayo oo i qusayso waxa waaye runtii oo aad ii taabanayso xuduudda Soomaaliyeed oo sidii doona la iskaga soo gelaayo. Walaalka igu horreeyey wuxuu yiri oo dowlad goboleedka annagu waa tegaynaa, waa iska soo celinaynaa. Waxa waaye haddaa wax iska celin, dowladdu hadday wax iska celinayso waa inay xuduudkeeda ku ekaato. Hadday xuduudkeeda ka gudubto, micnaha waxa waaye dhulboobsi iyo dhulballaarsi ay u socotaa iyo dano kale. Siduu Cabdiwahaab u sheegana, ciidanka keliya ee Soomaaliya maanta joogi kara ee loo ogolaado waa ciidanka AMISOM oo hadda UNMISS loo bixiyey aa joogi kara. Ciidamada hadda soo galaayo la sheegaana waa ciidamo iska soo qulqulaaho oo iska soo socdo. Ma ahan inaan ogolaano arrintaas, ma ahan damiirkeena inuu yeelo. Soomaalina waxaan u soo jeedinaa oon aan ku hanuuninaa ama aan ka codsanayaa inay waddankooda mid ka noqdaan, daafacaadda dalkooda in lagu soo duulo inay ka midoobaadaan oo siyaasado la iskaga soo horjeedo aanan gelinin arrintaas. Dhulku waa muhim, siyaasadda lagu shaqeynaa waa laga wada doodi karaa, waa lagu xisaabtami karaa, laakiin duulaan cad in la ogolaado ma aha. Dowladda Itoobiyana haddii loo soo duulay oo la soo weeraray, xaqay u leeyihiin inay iska celiyaan, xuduuddooda ha ka soo baxsadaano, laakiin xuduudda ummadda Soomaaliyeed yay usoo gudbin. Aniga intaasaan leeyahay.
Ibrahim baan rabaa inaan u wareegay. Ibrahim, Xaliimo waad maqlaysaa. Haddii dowladda deegaanka Soomaalida iyo Itoobiyaba ay doonayaan inay difaacaan deegaankii, xuduuddeed bay ka sugi karaan, laakiin ciidanka Etoobiya maanta in la sheegayo inay joogaan Doolow, wararna ay sheegayaan xataa inay duqaymo ka geysteen Hiiraan, soo lama oran karo markaasi waxa aad ka hadlay sidoo dhan oo ah Soomaaliya oo nabada iyo waxaasaan jecel nahay inaysan meesha ku jirin?
Rabaa inaan idiin sheego, ma ahan, ma jirto dowladda Etoobiya ama deegaanka Soomaalida iyo dowladdiisa iyo shacabkiisa inay jecel yihiin in Soomaaliya dhib soo gaaro. Taas waxaan rabaa inaad saa u fahantaan. Midda kale, ciidamada Etoobiya waxay ka mid ahayd markii hore AMISOM, iyagoo AMISOM ka mid ah oo mandate haysta bay gudaha howlgallo ka fuli jireen. Iminkana howlgallada la mid ah oo ATMIS howlgalladeedii ka mid ah inay u socdaan xataa waxba kama ogin ciidamadaas, walow anigu Ibraahim ahaan aanan xaqiijin karin in ciidan Etoobiyaan ay gudaha u galeen, aanan xaqiijinaynin, haddana saas way tahay ma qabo inay xadgudub ay uu jirayo. Midda kale, waxaa jira iskaashi ciidan xuduudda ciidamada Soomaaliya iyo ciidamada deegaankeenu. Xadka marka la yidhaahdo way isgarab deganaayeen, xataa maalinka weerarka uu dhacayay ciidamada Soomaaliyaba weeraradaas way ku dhaceen. Askarta Soomaaliya dhaawacantay qaybo ka mid ah xataa gudaha in lagu daweynayey oo deegaanka Soomaalida lagu daweynayay hosbitaallada la keenay baa la ii xaqiijiyey aniga, walow aan anigu indhahayga ku arkin. Taas waxay ka mid tahay in xuduudda argagixisada iyo dhibaatooyinka ay ka wadaan in la iska kaashanayo waa mid jirta, iskaashi wuu jira. Ciidamada isteedyada iskaashada, ciidamada militariga iyo Etoobiya iyo kuwa kale xuduudda markii la joogo, dee labada ciidan waxa laga yaabaa inay isuba muuqdaan. Marka cadowga ay leeyihiinna waa hal weeyaan. Al-Shabaab ciidanka Soomaaliya intay dayso annaga nooma imaanayso, Kenya intay dayso kooda uma aadayso, labadaba way weeraraysaa. So in si wada jir ah looga howlgalay oo waanad maqlayseen oo waad dhegaysanayseen idaacadahana waad ka dhegeysanaysan, xataa ciidamada Soomaaliya oo wareysiyada kusoo daray inay howlgallo midaysan ay ka fulinayeen xuduudaha. Marka anigu ma xaqiijinayo mana dhahayo xadgudub baa lagu sameeyey Soomaaliya. Ciidankan maxaan ka ognahay mandatekiisa inuu u socdo mandate ATMIS iyo xogo gudaha ah iyo in waxa weeyaan ciidamo la kala bedelayo kuwii ATMIS ku jira Etoobiya. Ma xaqiijin karo inay yihiin ciidamo xadgudub sameeyey. Saa darteed waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo, annagu xataa haddii wax un jiri lahaa, shacabkeena dowlad deegaanka Soomaalida ka dhexdooda ma ogola mana soo geli kara, shacabkaa la dagaalamaya. Xataa Al-Shabaabkii firxadka ahaa oo jihada iyo dhulka kala garan waayay iyo yar iga raalli shacabkaa la dagaalamaya.
Hagaag, waa garta.
Waxaan kaloo idiin sheegayaa TPLF deegaanka dalka Ethiopia waa laga tirtiray, aag iyo deegaankooda goonida ah bay ku urursan yihiin. Waxay samaynayaan cid walbo Ethiopia usoo kaashan karayaan bay samaynayaan. Ajentiyadoodii gudaha ee Soomaaliya hadda way active garoobiyeen, way damsanayaan markii hore, hadda ajentiyadii TPLF inay active yihiin shaki kuma jiro. Dhaqdhaqaaqyo In gudaha Soomaaliya ay ka samaynayaan lagu weerarayo Etoobiya ama dhibaatooyin lagu geysanayana inay samaynayaan shaki lagagama jiro, waayo waa dad nafla caarid ah oo cidiyaha ku dagaalamaya. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego qorshayaasha Etoobiya cadowiyay leedahay. Qulqatooyin baa ka jiray gudaha, bannaankana cadow baa jira. Waanad garanaysaan, qof walba caqligana wuu garanaya. Dowlad walba dowladda iyo cadowga ku tahay ciday u kaashan karaysa u kaashanaysa. Haddii hub u noqon karto ma Soomaaliya, ma saxba inay noqoto meel hub u ah jabhado Etoobiya kusoo duula, jabhado?
Ibrahim, laakiin annagu caddayntaa ma hayno ilaa iyo hadda Soomaaliya. Ibrahim, caddayntaas caddaynta uma hayno taa in Soomaaliya ay saldhig u noqonayso uma hayno.
Ifafaalooyinka iyo waxyaalaha la arkayo, ifafaalooyinka iyo waxyaalaha la arkayo.
Waa qiyaasaysaa, laakiin caddayn ma haysa laftigaaga. Annagu caddayntaa ma hayno, soo maaha?
Waan ka cudur daaranaya. Waqtiga horta go'aamin doona hadda qaabka dhaqdhaqaaqa isbeddelka siyaasadeed sida hadda wax u socdaan, waqtigaan la sugaynaa. Horeyna waan u sheegay oo waqtigaa go'aamin doona, laakiin dhaqdhaqaaqa hadda soo cusboonaanaya iyo isbedelada siyaasadeed inay ajentiyadii TPLF iyo xoogaga Etoobiya duulimaadka ku ah, especially deegaanka Soomaalidana raba inay dhex maraan, inay active garoobayaan, mid shaki ku jira ma aha. Waxaan jecelahay oon rabaa inaan walaalo walaashay Xaliimo hadalkeedii anigoo yar daba jooga, ma jirto mana xaqiijin karo xadgudub Etoobiya ay ku samaysay xuduudda ay kaga tallowday oo ay invade garayso gudaha aaday, kuma xaqiijinaya mana dhihin. Laakiin annagu intaanu iska difaacayno waan isdifaacayna, xuduudeynaan ka shaqaynayna. Haddii iskaashi uu jiro labada dowladooda iyo ciidamada kala duwan ay iskaashanayaanna, iyagoo iskaashanaya howlgalladooda fulinaya.
Waa mahadsan tahay, Professor Cabdiwahaab baan u wareegayaa markan.
Horta Mawlidow, arrin yaraan rabaa inaan dib kugu celiyo oo runtii aad iyo aad muhiim u ah. Waxa weeyaan xilligii uu xukumayey, xilligii dowladdii kumeelgaarka ahayd, Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxaa jiray bilateral agreement ay samaysteen ciidamada Etoobiya iyo waddanka Soomaaliya, taasoo ah in ciidamada Etoobiya ay soo geli karaan xuduudka dalka Soomaaliya hadday dareemaan micnaha cabsi ama wax insecurity ah ama cabsi xagga amniga hadday dareemaan inay soo geli karaan. Arrintaa waxaa saxiixay ninkii la oran jiray Shariif Sheekh Xasan ayaa u saxiixay. Xilligii marka Abiy xukunka qabtay 2018-kii uu ka saaray ciidamadii. Xilligii micnaha waxa weeye Xasan Sheekh uu jooga xataa ilaa 18,000 lagu qiyaasay ciidama micnaha Etoobiyaan oo gudaha waddanka Soomaaliya ku jiray xilligii TPLF-ta ay waddanka xukumaysay. TPLF-ta waxay ahayd yacni dhibaato gobolka loo soo diray ahayd, waxay ahayd yacni mixnad ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Itoobiyaanka ah iyo ummadda Eritreanka iyo ummadda Jibutaanka haystay ahayd. Dhibaatooyinkii ay geysteen ay kamid ahayd inay waddanka Soomaaliya ay waqtiga rabaan soo galaan, waqtiga rabaan ay ka baxaan, oo haba yaraatee aysan ka hebaysanaynin yani xukuumadda Soomaalida ee xilligaa jirtay aysan ka hebaysanaynin. Taas mid weeyaan. Xilligii marka uu qabtay xukunka Abiy Axmed, Farmaajona xukunka uu qabtay, waxyaabihii marka isla garteen waxaa ka mid ah marka in ciidamadan aan ka tirsana ATMIS ay ka baxaan ama AMISOM ay ka baxaan gudaha waddanka Etoobiya. Xiriirkii marka Etoobiya iyo Soomaaliyana aad buu u fiicnaaday. Marka bilateral agreementkii marka ay saxiixdeen, uu saxiixay Shariif Sheekh Axmed uu saxiixay, still inuu valid yahay oo micnaha weli uu jiro waxaa laga xaqiijinaya xukuumadda Xasan Sheekh, waa inay ummadda Soomaalida u xaqiijisaa.
Inay weli goormaa la saxiixa? Sanadkee la saxiixa? Yaa saxiixday? Xasan yuu la saxiixay Sheekh Shariif?
Xilligii Sheekh Shariif ayaa la saxiixay. Xilligii dowladdii TPLF ay xukumaysay waddanka Etoobiya ayaa la saxiixay. Ciidamada Itoobiyaanka hadday dareemaan amni darro ay dareemaan inay gudaha Soomaaliya soo geli karaan. Xilligii oo TPLF ay xukumaysay ilaa 18,000 oo ciidamo Etoobiyaan ah gudaha Soomaaliya ku jiray oon haba yaraatee aan ka tirsanayn ciidamada AMISOM aan ka tirsanayn. Marka heshiiskaas waxaa loo baahan yahay in dib loo fiiriyo inuu still valid yahay, inuusan valid ahayn, ummadda Soomaalida oo u caddeeya Xasan Sheekh Maxamuud. Taa mid weeyaan. Laakiin xilligii uu qabtay ninka la yidhaahdo Abiy Axmed, Abiy wuxuu la soo baxay siyaasad ka duwan waxyaabihii TPLF-ka ay waday. Ninkan gobolka waa nabadeeyey, to be honest with you, aad u nabadeeyey. Ummadda Soomaalida way ka yaraatay faragelintii Etoobiya ay ku haysay Soomaalidana way ka yaraatay. Oo micnaha waxa weeyaan Soomaalida 5ta sana aan soo dhaafin, waa siduu Ibraahim sheegayo, haba yaraatee maamul goboleedyada Soomaalida ma ay tegi jirin Etoobiya, mayna tegi jirin. Marka heshiiskaas Xasan waa inuu weli valid yahay, inay ummadda Soomaalida ka baxay uu caddeeyo, waa taa mid weeyaan. Su-aashaadi markaan usoo noqdo, su-aashaadii aan usoo noqdo, Abiy Axmed mid baa la gudboon, Xasanna mid baa la gudboon. Xasan waxay ahayd markuu xukunka qabtay oo loo dhaariyay madaxweyne yahay, meelaha ugu muhiimsan oo rabo inuu siiyo ihtimaamka waxay ahayd in Abiy uu la hadlo, la fadhiisto. Yani waddan jiiraan la ah, waa waddan micnaha waxa weye dana badan ay ka dhexeeyaan, waa waddan ummad Soomaaliya 10 milyan gaaraysa ay ku nooshahay, waa dal micnaha waxa weeyaan runtii waddanka Etoobiya la yidhaahdo waa lagu soo duulay. Waxaa kusoo duulay reer galbeedka kusoo duulay. Waxay doonayaan inay dumiyaan xukuumadda Abiy, inay dumiyaan oo waddo kastay u marayaan. Marka annaga proxyga lagu hayo, proxy war, Soomaalidu inay ka qayb gasho ma bahanba. Marka waxa weeye inuu la heshiiyo siyaasaddiisa ku dhisnayd Soomaaliya oo heshiis ah, dunidan heshiis la inuu ka gada yahay, oo marka Etoobiya oo marka xiriir fiican la soo samaysta, nidaamkii marka uu kaga tegey ninka lahaa Farmaajo meesha uu kasii waday ahayd. Ma dhicintii ahayd. Waxaa dhacday markuu Jabuuti tegey, waxay ahayd kadib wuxuu rabay maarta inuu Etoobiya aado, laakiin mushkiladdu waxay ahayd isla markiiba waxay ogaadeen in martiqaad uu ka haysto waddanka la yidhaahdo Egypt inuu ka haysto ay Itoobiyaanka ay ogaadeen. Marka way shaki badan baa soo dhacay. Markii ay tageen waddanka Egypt ay tageenna, waxyaabihii uu sameeyey way iska caddeed, communication lasoo saaray waad arkaysay, social media ayay ku jirtaa, wax xataa banaanka yaala iska ahayd. Marka waxay ahayd Xasan waxaa lagu jiiday, yani proxy war lagu jiiday inuu marka proxy war gala maba ahayn, maba aysan ahayn. Maxaa yeelay waxay keenaysaa in micnaha waxa weeyaan runtii hawshii iyo dhaqankii iyo maaragtay waxyaabihii foosh xumaa ay samayn jireen TPLF-tu inay soo noqotay keenaysaa. Ayaga tuun bay qabaan, laakiin haddii Xasan maanta, yani madaxweyne Xasan maanta uu Abiy la hadla, uu xaqiijiyay inuusan micnaha yani haba yaraatee wax dhibaato ah ama ciidan micnaha yani oo micnaha ole ha ahaato ama TPLF ha ahaato, ayna haba yaraatee micnaha aysan gudaha Soomaaliya oo macnaha aysan ka shaqaynayn, uu xaqiijiyo, Abiy waa nin fahmi kartaa ayada.
Xaliimaan u wareegaya, gabagabadii baan joognaa, professor, laakiin hal su'aal baan rabaa ku su'aalo.
Gudboon waxaa loo gudboon siyaasaddii 5ta sano ku socday inuusan bedelin oo Soomaaliya faragelinta laga daayo, oo maamul goboleedan u kala dhuumanaya meesha Addis Ababa lasoo xiro, lasoo afjaro. Abiy uusan taa ogolaanin, nidaamkii hore uusan bedelin, taasna Abiy la taallaa.
Professor, waan kuu celinayaa si kooban, gabagabadii baan joognaa. Xaliimo waxay xustay hadalkeeda ku jirtay arrin ah in Soomaaliya dowlad madax bannaan ay tahay, cidda rabta la heshiin karto. Abiy hadduu ogaaday in Xasan u socdo Masar, markaas isagu ma dagaal buu bilaabaya marka laftigiisa? Lama oran karo gardarrada dhinaciisa ka socotaa xitaa.
Mawlid, mid baan rabaa inaan kaa saxa adiga. Waxa weeyaan Soomaaliya waa waddan xor ah oo madax bannaan. Waa hadalkayga hore ku jiray. Soomaaliya xaq ay leedahay inay Masar xiriir fiican la samaysto. Soomaaliya xaq ay u leedahay Etoobiya inay xiriir fiican la samaysato. Soomaaliya waxaa la marka inaysan u kala heelinin Etoobiya waddanka la Djibouti, waddanka la Egypt. Haddii wax loo heelinayo Etoobiya ha loo heeliyo, haddii wax loo heelinayo Etoobiya ha loo heeliyo. Waa aniga ra'yigayga weeyaan. Maxay dad 10 milyan, 10 milyan qof gaaraya meesha naga degan, dad islaam ah weeyaan. Mashruucna mashruuc Afrikaana waaye, mashruuc Afrikaana weeyaan oo Afrikaanku ay ka faa'iidaysanayaan. Tab hadduu marka u hiilin karin, yuusan u kala hiilinin. Maxaa yeelay tuhumaa soo baxaysa. Tuhumaa soo baxaysa waxa weeyaan inay maaragtay maamulka Xasan, madaxweyne Xasan Sheekh uu aad ugu xaglinayo dhinaca maaragtay waddanka Masar. Tuunka marka waxaa rabaa inuu meesha ka bixiyo, rabaa marka inuu marka ka bixiyo oo la fadhiista Abiy, war aniga waxa waye Masarna xiriir fiican baan la yeelanayaa, Itoobiyana xiriir fiican baan la yeelanayaa, waxa idinka dhexeeya meesha tin iskala dhaca, aniga ha noo keenina, annaga ha keenina. Intaa keliya raba Xasan inuu dhaha bas, wax kaloo loo baahay ma jirtaba. Waa intaa keliya inuu dhahaa adiga Masar waxay ka dhexeeya, meesha iskala dhaca. Masaray, adiga iyo Itoobiya waxay ka dhexeeya, meesha tin iskala dhaca. Laakiin annaga waddan madax banaanaan ahnay, Itoobiyana xiriir fiican la yeelanaynaa, waddanka Masaarida xiriir fiican, xiriir taariikh anaga dhexeeya la yeelanaynaa. Foreign policy oo macnaha miisaan leh, oo macnaha degan, oo macnaha sal leh ayaa laba idinkaan ula yimaado. Waa intaa keliya wax meesha yaalla.
Haye, Xalimo asiiya marka. Professor, aad umahadsanta. Xalima, haye, mikrofoonka kaa xirnaa umalinaya. Xalima, raallaho.
Raalli ahaw. Profesorkan waxaan rabaa inaan weydiiyo, waxaa la leeyahay sida naloo xaqiijinayo ciidamo tiro badan oo Ethiopiana ah xuduudda soo galeen, waxayna ka u socdaan, sababtu ay tahayna waa lagu soo duulay. Ma Shabaabaa kusoo duulay mase waxaa kusoo duuleen TPLF, oo micnaheedu uu yahay TPLF iyo Shabaabkiiba Soomaaliya aad taageerayso awooddaas siisay inay meeshan soo galaan, mase muxuu ahaay ciidamo Shabaabaha kusoo duulay? Hortaas inaan kala fahamno waaye. Heshiiska oo la saxiixda oo ciidamada Itoobiyaanka, anigu waxaan u malaynayay inuu ahaa wadamada deriska inay nabad ilaalinta ay ka qayb qaadan karaan. Heshiis kaloo gaara hadduu jiray in la caddeeyo way fiican tahay. Hadduuse jiray ay ku soo galeen ee haddana noqdeen, heshiiska ma waxaa ku jiray markaa rabtiinna waa bixi kartiin, markaa rabtiinna waa soo geli kartiin, maa ku jiray? Taasna in la isweydiiye waayo. Waxaan la qabaa midda dowladda Soomaaliya inay madax bannaan tahay, cidday rabtana ay la heshiin karto, madaxweynahana ay u furan tahay, muxuu ahay, siyaasaddaas dhexdhexaadka inuu waddankan ku wado, maadaama markaad ku jirtid xaaladan oo kaleeto aad ku jirtid oodan aad isu caddayn karin. Midda ugu weyn waxa waaye, muxuu ahay, Soomaaliya xuduudeedu waa muqadis, laguma soo duuli karo. Haddii lagu soo duulayna, waxaana kor jooga ciidamo la yiri waxay nabad ilaalinayaan Soomaalida. Nabad ilaalintu ma aha Shabaab keliyaha laga ilaalinaya, waxaa laga ilaalinaya cid allaale ciddii carqalado u keenaysa oo kusoo duulaysa. Calanka United Nation waxaan uga mid nahayna in nalaga difaaco hadday tabarteena ay meeshayna gaarsiiso, intayna gaarsiiso mahana inta kalena loogu daro, oo haddii waddankaas lagu soo duulo laga difaaco. Ummadda Soomaaliyeedna, yar iyo weyn, wiil iyo gabar, waa in xuduuddeena inay muqadis tahay aan ka wada duulnaa, taas inaan ka wada duulnaa oo wadaniyadeena aysan dhumin. Waa mahadsanta.
Su-aasha inaan ugu jawaab waxay tahay, walaashay Xaliima. Horta Xaliima, heshiiskan waxaa saxiixay xilligii waxaa la saxiixay TPLF ta saxiixay. TPLF ta wadanka Soomaaliya waxaa ka waxa weeyaan xilligii Sheekh Shariif ayuu saxiixay, bilateral agreement uu la galay in ciidanka Ethiopia hadday cabsi dareemaan ama yani amni xumo ay dareemaan in wadanka Soomaaliya ay soo geli karaan. Waan kuu sheegay historically xilligii uu ka degayay Madaxweyne Xasan Sheekh ilaa 18,000 oo ciidamada Ethiopiana gudaha ku jira oo TPLF raacsanaa. Abiy Axmed wuu ka bixiyey, wuu ka saaray, kulli wuu ka reebay. Keliya wuxuu ku soo reebay keliya ciidankii AMISOM ama ATMIS hadda jooga ku soo reebay. Marka taa heshiiskaas isaga in dib loo fiiriyo horta way fiican tahay, oo Xasan Sheekh uu dib ummadda Soomaaliya u caddeeyaa inuu heshiiskaas valid yahay in kale uu caddeeyo. Waa arrin Xasan Sheekh la taalo wey, Madaxweyne Xasan Sheekh la taalo weeyaan. Waxaa ku haray ciidankan soo galay hadda laleeyahay oo Doolow kasoo gudba laleeyahay, hadday ciidankii ATMIS ee Itoobiyaanka ay bedelayaan every yani 6dii bilood mar baa la bedelaa ciidamada, 6dii bilood mar baa la bedelaa ciidanka jooga, waa laga ciidan kalaa la keenaa. Waa iska normal weeyaan, waa military strategy weeyaan. Haddii marka ciidankan soo galaya ay yihiin ciidan bedelaya ciidankii hore u joogay ee ATMIS u jooga ay yihiin, well and good, waa taa waa la ogolyahay, wax dhibaato taa wax dhibaato ma laha. Ciidankan kuwaana soo galaya, kuwaana laga bixinaya. Laakiin waxaa loo baahan yahay in la helo foreign policy dhexdhexaad ah oo danaha Soomaalida ka turjumaya, laakiin ma ahan in foreign policyga uu u daneeyo ummado kale u daneeyo. Marka ciidamadan ay bedelayaan ciidankii hore, every 6 months waa la bedelaa, oo ciidankan ciidan bedel ay yihiin, well and good. Hadday yihiin laakiin ciidan soo galay oo haba yaraatee aan doonaynin inay bedelaan ciidanka hore u yeela ay bedelaan aynan doonaynin, oo ciidan Etoobiyaan ah oo macnaha national Ethiopia National Defense Force ah oo ay soo galeen, taas waxa waaye waxaa lagu xadgudbayaa qarannimada, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Mid la aqbali karana maaha, wax cid aqbali kartana ma jiro. Qofkii aqbala qof micnaha waxa weeye waa nin duulaan ku ah jiritaanka qaranka ummadda Soomaaliyeed, duulaan ku ah weeyaan. Taas aad bay muhiim u tahay. Marka laakiin wax walba waxaa ka horeeya foreign policygaada sax, foreign policygaada sax.
Professor, aad baad umaas. Ibrahim, haddiiba ay noqotay sidaas in loo baahan yahay iskaashi iyo in deganaansho loo baahan yahay, Etoobiya laftigeeda markaa ma laga heli karaa iyada, siday kula tahay, maamulka deegaanka Soomaalida ama dowladda federaalka Etoobiya in ayada laftigeeda siyaasad degan oo qabow ay ku dhaqanto meeshii, haddii ay dareentay xitaa in Soomaaliya xagga Masar ay ka marayso, aysan ayada laftigeeda qalaasaha Soomaaliya uga darin, adinkoo niyadda ku haya haddii Soomaaliya qalaasaheeda uu sii socdo, adinkaa deris la ah hadda oo Jigjiga waa meesha ugu dhow in qalaasuhu uu dhinacaasi saameynaya Etoobiya dhan uu saameynayo?
Mahadsan tahay. Waxaan rabay intaan hadal su-aashaada u imanin.
Waxaa lagu celceliyey heshiis. Dowladda Soomaaliya waa xor, waddankay doontay heshiis la soo geli kartaa ahaa, waa sax. Laakiin heshiiska Soomaaliya ay la soo gelayso waddan kale, haddii uu jiritaanka Etoobiya khatar ku yahay, Etoobiya maxaa laga filaya? Ma halkaasaa loo fadhiyo heshiiskaas? Soomaaliya waa waddan xora, ciday doonto. Heshiiskii haddiiba la arkayo inuu khatar ku yahay jiritaanka Etoobiya, maxaa la samaynaya? Su-aashaas idinkaan idin weydiiyey, maxay tahay wax jawaabta laga bixinayo? Midda kale, in Soomaaliya ay dhinac noqotay waxaa caddayn kuga ah markii Soomaaliya uu tegey madaxweynaha Soomaaliya ay soo noqotay xukuumaddu, waxay afhayeenkeedu wuxuu bixiyey waraysi. Waraysiga waxaana lagu caddeeyey qoraal. Xataa Egypt way sheegeen, Masar, in macnaha ay Soomaaliya iyagu ay ka wada shaqayn doonaan arrimo la xidhiidha webiga Niil, way caddeeyeen. Soomaaliya markay soo noqotay way beenisay, waxay tiri waxaas, xukuumaddu waxay tiri waxba kama jiro. Haddana mar labaad baa lagu celiyoo la beeniyey. Taas baa keenaysa shakiga ugu weyn. Marka Etoobiya cadowga kuma sugayso, macnaha inta guri biyuhu dee gurigeeda uu kasoo gelayay ma fadhiyayso. Ayadana waxay samaynay wax walba oo dhaqdhaqaaq ah oo lagaga jawaabi karayo waxaas. Ayadoo taasi ay jirtay oo xukuumaddu sidaa isu khilkhilaaftay, isu buriyey waraysigii, warkii ay dhiibeen Masar iyo warkii xukuumadda Soomaaliya ay iskhilaafeen, haddana mar labaad ay ku raaceen, ay Al-Shabaab duulaankeedii yimid. Maxaa laga filan karayaa marka halkaa? Waxaa laga filan karaya waxa weeyaan in uu jiro qorshe Etoobiya waxa weeyaan lagu burburinayo oo xoogaga Etoobiya ay isku bahaysanayaan in Soomaaliya gudaheeda Etoobiya laga soo weeraro. Taas way waxaan filayaa inaan isla fahamsannahay. Midda kale, Soomaaliya siyaasaddeeda arrimaha dibadda hadday cid raacdo oy cid taageerto, mar walba waa in lagu xisaabtamaa ciday ciddaa ka raacday ay inay iyaduna dee meel kale aadayso oo meel Soomaaliya u daran ay aadayso. Waayo, Soomaaliya waxay aaday Masar bay aaday, xaggaasay raacday, jaarkeedii bay ka booday, xiriirkoodii ay madmadow gelisay. Etoobiya waxaa la filan karaya waxaa weeyaan iyadana wixii waxaa lagaga jawaabayo in la sameeyo noqonaysa. Anu anigu dhahayn waa la sameeyey, haddana caqliga saliimkaa kuu sheegaya in waxa wax lagaga jawaabo la sameeyo.
Xalimo, kelmadda gabagabada.
Aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Gabagabadayda waxa waaye, ciidamada si kastaba ha ahaatee ciidamo iskama soo geli karaan waddanka aan heshiis jirin. Ciidamada ATMIS ka tirsan waa soo geli karaan. Heshiiska kale ee walaalkay profesorka uu sheegayana, haddii uu jiray, wuxuuba jabay markay ciidamadu baxeen uu jabay, marka mishinkii lagala hayaa waa baxeen. Marka waxa noogu weyn waxa waaye siyaasadda Soomaaliya ee arrimaha dibadda horta ayadaa iska leh, meel kale loogama soo yeerin karo. Ayadana waxaa la rabaa si taxadara oo dhexdhexaadnima inay uga fekerto aa loo baahan yahay. Bilaabatay waana caddeeyey madaxweynuhu, wuxuu yidhi dariskana dowlada adduunkana waa la heshiinaa, Soomaalina waa heshiinaynaa. Waa inaan marka waktigeeda siinaa siduu u wada oo aan aragnaa. Soomaali weynna waxaan leeyahay, waddanka Soomaaliya annakaa iska leh. Duulitaan nalagu soo duulo oo naloo yimid oo Etoobiya hadda ka hor ay noo timid, waa aragnay dhibaataday noo geysatay iyo xasuuqay noo geysatay iyo dagaalkii aan annaga dagaalno oo burburka aan isku ridnay saddex jibaarkeed, afar jibaarkeed. Burburku wuxuu sii weynaaday soo gelitaanka Etoobiya runtii uu sii weynaaday, ama Soomaaliyoo ku kala qaybsantay, ama Soomaaliyoo la laayay, ama Soomaaliyoo hantideedii la boobay oo la dhacay oo la qaatay. Marka wadannimada waa inay dhiigga naga gashaa oo xuduudeenna mar kasta ay ahaataa muqadas, inay ahaataa cid iska soo geli karta inay jirin. Haddii lagaa awood bato waa gooni. Taasna waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya ciidamada nabad ilaalinta ee dhahay Soomaaliya nabadeeda ilaalinaynaa, in inta waddankooda loo soo gudbo sidii doona laga yeelo, iyadaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Haddaan Soomaali lahayna waa inaan ka wada shaqaynaa deganaan ay Soomaaliya degto si aan tilaabooyin badan hore ugu qaadno. Gadaalaan u dhacnay, aan tilaabooyin hore badan aan u qaadno.
Waaya Xaliima, aad baad u mahadsan tahay. Waqtiga aad noo haya.
Wax yar, wax yar, one minute, one minute, one minute, one minute, one minute, one minute.
Haye.
Waxaa ku celcelisay walaalo, Soomaaliya laguma soo xadgudbi karo. Annaga ma dhihin waa lagu soo xadgudbi karaa, laakiin aniga su-aashayda waxa weeyaan, Soomaaliya gudaheeda Al-Shabaab haddii Soomaaliya ay tabar u weyday inay iska qabato, Cudud 800,000 gaadhaysa oo ciidan intay Al-Shabaab ku diyaarsatay in annagana lagu soo duulo, ma raalli baa ka tihin? Oo wiilal Soomaaliyeed oo kula dhashay oo xuduud wadaagtaan oo dhaqan wadaagtaan, labada wiil.
Soomaaliya ayadaa iska qabanaya Al-Shabaab, ayadaa iska qabanaysa. Ciidamada Etoobiya inay soo gudubto oo Al-Shabaab naga qabato maaha, annagaa Al-Shabaab iska qabanaysa.
imaanayeen ay soo aadayeen.
Adinka xuduudiina ceshta, xuduudiina ka ceshta adinka.
Markay
Xuduudiina ka ceshta, ha soo dhaafina xuduudda.
Markay soo aadayeen ee iyagoo 800 900 ay soo socdeen, haddaa ciidan haysatay ama aad cududa iskaga celisa haysatay, maxaad u dhihi u celin weyday ood u burburin weyday? Maxaad u sugaysay inta aniga ii imanaya?
Adiga mas-uuliyadda dowladda Etoobiya saaran waxa waaye inay iska celiso xuduudeedana ay ilaalsato.
Waa gabagabadii, Professor Cabdiwahaab.
Dadka Soomaaliyeedow, qarannimadiina ilaashada. Dadka Soomaaliyeedow, waxaa weeyaan weli maamul goboleedeedka, ragga maamul goboleed madaxda ka ahow, madaxweynihiina aamina, madaxweynihiina aamina. Kursiga iyo mansabka, kursiga ayaa kursiga muhiim ah, qarannimada muhiim ah. Marka kursiga waay, intaad qarannimo weyn lahayd, kursiga waysan kuu fiican. Marka dadka maamul goboleedyada wadamada jiraanka usoo kordhumanayo, dhaqanku waa iska daaya. Kursigaada wax micno ma laha, qarannimadaada ayaa kaaga muhiimsan. Qarankaada iyo kursigaada ay noqoto, qaranka qaado. Taas waxaan u dan leeyahay nimanka maamul goboleedyada ah ee u dhuumanaya wadamada jiraanka u dhuumanaya. War wadankaaga aamin, dalkaada hooyaad haybad ku leedahay oo sharaf ku leedahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaa hadalkayga.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Professor Cabdiwahaab Cabdisamad oo ku sugan magaalada Nairobi ayuu ahaa. Sidoo kale barnaamijka waxaa ka qayb qaadanaysay Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yaray oo magaalada Muqdisho qadka kaga jirtay iyo Ibraahim Cabdulqaadir Cabdille oo magaalada Jigjiga qadka kaga jiray. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, dhammaantiin waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.